Sheekadii Masduulaagii iyo Tukayaashii. Beri hore waxaa jiray geed weyn oo qudhac ah. Waxaa ku noolaa laba tuke. Geedka hoostiisa ay ku noolaayeen waxaa ku yaallay god yar. Maalin baa waxaa yimid masduulaa aad u khatar badan si uu godka geedka ku yaalla ugu noolaado. Waxaanu dhibaato ku abuuray tukayaashii. Dhowr cisho ka bacdi ayaa tukihii dhadiga ahayd dhashay saddex midh oo beed ah. Markii ay saddexdii beedka ahaa dilaaceen, saddex tuke oo dhal yaryar ah ayaa ka soo dhex baxay. Saddexdii tuke ee dhasha ahaa waxa ay ku ciyayeen caw caw. Si farxad lehna waxa ay ugu ciyaarayeen buulkooda yar hareerihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa tukihii hooyada ahayd iyo kii aabbaha ahaa buulkii kaga tageen dhashii yaryarayd. Meel fog baanay u duuleen si ay cunto ugu raadiyaan. Isla markii ay sidaa u duuleenba, masduulaagii ayaa geed godkii ka soo baxay. Inta uu soo gurguurtay ayuu geedkii soo koray. Isla markiiba weerar ayuu ku soo qaaday dhashii yaryarayd ee tukaha ahaa ee masaakiinta ahaa, markaasuu saddexdiiba hal hal u cunay. Habeennimadii markii ay yimaadeen tukayaashii hooyada iyo aabbaha ahaa, waxa ay baadhbaadheen buulka hareerihiisa, laakiin dhashoodii waa ay ka waayeen. Tukihii hooyada ahayd waxa ay markiiba garatay in uu masduulaagii masiibada ahaa uu cunay dhasheedii. Waxa aanay bilowday in ay la waaqlayso oohin aad u xun. Tukihii aabbaha ahaa waxa uu isku dayay in uu la taliyo afadiisa, waxaanuu u sheegay in aanay tanoo kale dib u dhici doonin. Meel fog ayuuna u duulay, waxaanu aad u danaynayay in uu helo fikrad uu ku xalliyo dhibaatadan xun ee ku habsatay. Isla waqtigaas boqoraddii ayaa waxa ay timid webiga si ay ugu maydhato. Siliskeedii qoorta ee luulka ahaa ayaa ay iska saartay, waxaanay dhigtay meel agteeda ah. Dabadeedna waxa ay ku tidhi askarteedii, "Halkaas istaaga oo siliska ii ilaaliya." Tukihii aabbaha ahaa oo meesha duulaya ayaa arkay boqoradda iyo siliskeeda quruxda badan ee meesha yaalla. Tukihii inta uu degdeg u soo duulay ayaa uu yimid webiga dhinaciisa. Markaasuu la booday siliskii, inta uu afkiisa dheer ku qaatay ayaa ula duulay. Askartii ayaa inta ay budharhkoodii soo qaateen ayay daba yaaceen tukihii. Tukuhu waxa uu ahaa mid aad u maskax badan, waxa uu askartii ula cararay xaggii geedka. Markaasuu siliskii ku dhex tuuray godkii masku ku jiray. Xilligaas masku waa uu hurday. Askartii ayaa waxa ay damceen in ay siliska ka soo saaraan godka iyaga oo isticmaalaya ulahoodii. Waxay budharhkii la dhaceen godkii kuna burburiyeen aqalkii masku ku jiray. Maskii ayaa inta uu dibadda u soo baxay cabsi weyn ku abuuray askartii. Maskii marka uu askartii arkay ayuu baqday. Markaasuu cararay, dibna uma uu soo noqon. Carruuray, waxa aynu barannay in haddii aynu caqligeenna si wanaagsan u isticmaalno in aynu xal wanaagsan helayno, dhibaatada ina qabsatana si sahlan u furdaamin karayno.
Bisadda buulkeedii qasnadda ahaa. Beri hore waxaa jiray guri bangalo ah oo gaboobay. Waxaa ku noolayd bisad xukumi jirtay in ka badan 1000 midh oo jiir ah, taasoo si khaldan u adeegsan jirtay bisadaha kale, ayadoo majara habaabinaysa una isticmaalaysa inay hanti qaaliya u soo ururiyaan. Jiirkii marnaba muu jeclaysan wixii ay bisaddu samaynaysay, dabadeedna waxay damceen inay bisadda cashar u dhigaan. Isagoo bisadda ka qarinaya ayaa jiir magaciisa la odhan jiray Miyir ayaa jiirar badan isugu yeedhay. Waxaanay si qarsoodi ah u sameeyeen khariidad been abuur ah, dabadeedna bisaddii ayay u dhiibeen. Miyir ayaa yidhi, "Eeg, waxaan soo helay khariidadan oo shandad ku jirta Oo taalla meesha aynu ku kaydinno qaniimadeenna oo dhan. Bisaddii ayaa tidhi, "Maxaad ka hadlaysaa?" Miyir ayaa yidhi, "Khariidadan waxa ku yaalla dariiq kuu hoggaaminaya oo ku geynaya qasnad qarsoodi ah oo ay macdani ka buuxdo." Bisaddii ayaa tidhi, "Ma runbaa? Ii dhiib khariidadda." Bisaddii ayaa maskaxda ka tidhi, "Tani waxay u eg tahay khasnad heer sare ah. Anaa soo qaadanaya oo iska leh." Bisaddii ayaa tidhi, "Waa yahay, dhammaantiin hadda iskaga taga meeshan. Aniga ayaa maamulaya." Bisaddii jiirka dhammaantii ayay kala eriday, waxaanay bilowday in ay u dhaqaaqdo xaggii qasnadda macdanta. Jiirku way garanayeen bisaddu inay waxaa samaynayso, dabadeedna way ka sii horreeyeen iyagoo kolba xagga dambe ka soo eegaya. Waxay hubiyeen in uu dariiqa loo marayo noqdo mid dheer si ay bisaddu ayadoo daalan u gaadho qasnadda macdanta. Markii ay bisaddu gaadhay meesha, waxay ahayd mid aad u daalan. Mabay arkayn waxa yaalla hareeraheeda, laakiin waxay aad u doonaysay qasnadda macdanta. Markaas waxay bilowday inay doondoonto. Aakhirtaankii bisaddii aad bay u daashay. Dabadeedna dhulka iska fadhiisatay meel ay ku taallo calaamad casi si ay ugu nasato. Bisaddii ayaa maskaxda iskala hadashoo tidhi, "Meeshan calaamaddu ku taallaa malaha waa halkii ay qasnaddu ku aasnayd." Markaasay bilowday in ay qodo halkii ay calaamadda casi ku taallay. Tiiyoo awooddeedii dhan isticmaalaysa. Intii ay qodaysay, waxay si lama filaan ah ugu dhacday god ku yaallay dhulka. Isla markiiba kolkay bisaddii godkii ku dhacday, jiirka dhammaantii ayaa ku soo ururay godkii iyagoo xagga sare bisadda ka soo eegaya. Bisaddii waxay tidhi, "I caawiya! Yaa i badbaadin karaa?" Miyir waxa uu yidhi, "Waxa aad maalmahan oo dhan samaynaysay wuxuu ahaa wax aad u xun. Ficiladaadii xunxumaa ee aad galabsatay, iyadoo lagugu karbaashayo, waxaad godkan ku jiri doontaa inta noloshaada ka hadhay adigoo ku dhibaatoon doona." Bisaddii waxay tidhi, "Markaa adiga waxaan oo dhan ka dambeeyey soo maaha? Waxaan rumaystay wixii aad ii sheegtay, adiguna dabinka ayaad ii dhigtay. Kuma dayn doono ee waa halkaad gashaa." Miyir wuxuu yidhi, "Keligay ma aha ee annagoo dhan baa waxaan ka wada shaqaynay si aannu u soo gebagabayno dunuubtii aad gashay. Bal inuun in aad iminka garato khaladaadkaagii, wixii ka dambeeyana aad wax wanaagsan samayso." Miyir iyo jiirarkii kale ayaa intay godkii dusha ka dabooleen ayay gurigii bangalada ahaa ku noqdeen. Miyir ayaa jiirarkii oo dhan la hadlay oo ku yidhi, "Waa in aynu dahabka iyo macdanta oo dhan dib ugu celinaa dadkii lahaa ee laga soo xaday." Jiirka dhammaantii ayaa isku raacay inay lacagta iyo macdantii oo dhan dib ugu celiyaan dadkii lahaa ee ku noolaa tuulada. Jiirkiina waxay aakhirtaankii noqdeen kuwo xor ah oo faraxsan, iyagoo ka raystay bisaddii. Waxay aad ugu riyaaqeen Miyir oo lahaa qorshihii lagu qabtay bisaddan xun. Waxay madaxweyne ka dhigteen Miyir si uu u hogaamiyo jiirka oo dhan, sababtoo ah wuxuu keenay caqli iyo go'aan wanaagsan.